Muusaanu shirki ku kala kacnay, dagaal baad guddoonsateen, weliba Habar Jecliya Habar Yoonisow idinku idiin diraya dagaalkaa guddoonsateen.
Xisbiga Wadanina tacab aad u weyn baa aniga igaga jira, cid kasta uga lexe jeclo badana. Aniga Wadani waa xisbigaygii, waa xisbi tacab badan igaga jiro. Horta tacabka intaa leeg baa igaga jira xisbiga Wadani. Cabdiraxmaanna waa ehlu sharaf.
Intuu midna buurta fuulay ee uu ciidanka haystay ayuu ku leeyahay, anigu Harti baanu mataan ahayn, Isaaqa kale mataana maanaan hayn. Shalay sidaa waxa lahaa Oofwareen baa lahaa Oofwareen. Haddaba qofkaa Oofwareen la baxay ina taayaree Fihiimo Quuje ee markay danteeda inaga dhexarkaso ina ammaanaysa, marka kalena ina caayasa ee wax alla waxay doontay nagu odhanaysa ayaa caqli dhaanta. Bal boqolle Isaaqa ayaa intuu buur fuulay yidhi, anigu Harti baanu walaalanahay ama Harti baanu mataananahay, Isaaqa kalena waxba iskuma nihinba, Isaaqa kale waa cadow. Fihiimo Quujane waxay leedahay maalintii danteeda inaga dhex arki weydo, idoor waa ka idoor. Idoorow, haddii aanu Muuse gogashii nabadeedeen wada dhigannay aanu ku kala kacnay, aniga Habar Yoonis, madax Habar Yoonisa hayla iman, buug Habar Yoonisa hayla iman, ku Ciidagalaa hayla iman, ku Habar Jeclaa hayla iman. Aniga idoor waa idoor ama Isaaq waa Isaaq, saasay leedahay. Isna wuxuu lahaa intuu buur fulay buu yidhi, Harti waa walaalahay ama waa mataanahayga, Isaaqa kalena waxba ma garanaysa, iskuma nihin. War waxa weeye boqollaheenni saasuu dhaqmayaa, kotonlihii Harti Daaroodna wataa marna ina ammaanaysa, marna ina caayasa. Waxa weeye marka sida boombalada lagugu ciyaarayo waa sidan oo kale. Fihiimo Quuje shalay waxay lahayd, waxa weeye Isaaqow annaga ha noo kala hadhina, waxa weeye annaga waad noo simantihiin, idoor waa ka idoor, ama Habar Yooni sheegta ama Habar Awal sheegta ama Arab sheegta ama Habar Jeclo sheegta. Waxa weeye Fihiimo Quuje saasayna lahayd. Waxa weeye waxaynu noqonnay ummad marka dantooda laga dhex arko waxa weeye loo imanayo, marka dantooda laga dhex arki waayana ma garanaysaa lasoo caayo, lasoo aflagaadeeyo. Waxaan idin tusayaa haddaba waxa weeye inaynu daciif nahay, ma garanaysa, dad lagu shaqaysan kara inaynu nahay idin tusayaa. Waxa weeye Fihiimo Quuje shalay waxay lahayd, waaridoorow, waxa weeye deegaankayga nooga baxa, maxaad naga rabtiin? Markay runtii tagtay ee danteedii ay naga dhex aragtayna, waxa weeye maanta waxay leedahay Cabdiraxmaan Cirro waa ehlu sharaf, Cabdiraxmaan Cirro waxa weeye waa ma garanaysaa hablamaan dhalena anigu i dhalay buu yidhi. Waxa weeye Fihiimo Quuje, waxa weeye dadkii kale bal Fihiimo Quujo inagu soo xisaabtamasa, markay danteedii inaga dhex aragtayna ina soo ammaanaysa, markay danteedii inaga dhex arki weydana ina caayasa. Bal ka war Isaaqow, walli iyo bille, waxa weeye waxayna la arkay dad lagu shaqaysan karo, dad ma garanaysaayey hadba sidii laga yeeli karo laga yeelayo, ma garanaysa, hadba sidii laga yeelayo, ma garanaysa, ay ugu badinaysayna laga yeelaya ayaanay noqonay. Wallaahi bilaahi waa ayaan daro. Bal Fihiimo Quujan yari leeg.
Lagu dhex jiri maayo. Haddaa raran lahaydeen, haddaa xambaaran lahaydeen, haddaa helicopter idinka idiin taallaa. Waxaanse idiin sheegayaa, Isaaqoo waxba nagama dhuryaaliin, waxba ha isu kaaya qaybinin oo marba qaarintay meel soo istaagaan. Muusaanu shirki ku kala kacnay, dagaal baad guddoonsateen, weliba Habar Jecliya Habar Yoonisow idinku idiin diraya dagaalkaa guddoonsateen. Dagaalkaad guddoomiseen Harti baa u diyaara, Daarood baa u diyaara, Dhulbahanta u diyaara, wax naga dhul yaallaa ma jiro. Saasaanu idinku hareeraysannahay Laascanood.
Wadani, xisbiga Wadani, xisbiga Wadani tacab baa igaga jira, dadaal badan baan geliyey. Waxa weeye saasaan samaynayaa oo kolkaa de anigii Cabdiraxmaan, waxa weeye Cabdiraxmaan anoo keliyuu dhalay. Waxa weeye xisbiga Wadani miyuuna ahayn xisbi dimuqraadiya oo ma garanaysa Somalilandna xisbi qaran miyuuna ahayn? Xisbi keliya intay ay leedahay, ma garanaysaa, waxa igaga jira tacab baa igaga jira, Somalilantii ka weyneed miyaynu tacab kaga jirin? War waxa weeye hadba waxaynu noqonnay ummad ummaddeeda kale loo soo dhex maraya aynu noqonnay. Xukuumadda waxaa loo soo dhex marayaa xisbiyada mucaaridka loo soo dhex marayaa, xisbiyadii xukuumaddiina waxaa loo dhex marayaa xisbiyadii, ma garanaysa, ayaa loo dhex marayaa si ay u dhibaatayso. Kolkaa waxa weeye war waxaynu noqonnay dad ma garanaysaa ayay sallaana, sallaan baynu noqonnay. Sallaan kolna, ma garanaysaa, dantii laleeyahay marka lagu dhammaysto layska tuurayo, ila sallaan baa la hagaajiyaayo dan baad ku qabtaa la idhaahdo. Kolkaa waxa weeye waa ayaan daro Fihiimo Quuje oo ina yaroo naqani inay maskaxdeenna ku ciyaarto, ayaan darre aada u weyn weeyaan. Iyadoo mar kale waxa weeye Isaaqow annaga waxba ha isu kaayo kala qaybinina. Waxa weeye Isaaq waa Isaaq, idoor waa idoor.
Waxa weeye, bal inan anu waxaan la yaabanahay inantii yara iyadoo inana oo ma garanaysaa inan yaroo noqonoo waxba maskaxdeedu dumar ay tahay, gebigeeduba maskaxdeedu ay dumar tahay, ayay si alla si ay doontay naga yeelaysaa. Maalinna ina soo ammaanaysaa oy leedahay, ma garanaysaa, tacab baa igaga jira, maalinna ina caayaysaa. Warmayna foolxumo weynahayn? Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, mar kale eg.
Xisbiga Wadanina tacab aad u weyn baa aniga igaga jira. Cid kasta uga lexe jeclo badana. Aniga Wadani waa xisbigaygii, waa xisbi tacab badan igaga jiro. Horta tacabka intaa leeg baa igaga jira xisbiga Wadani. Cabdiraxmaanna waa ehlu sharaf, waa shakhsi aanan cidna la simaynin. Meel kastoon tago Cabdiraxmaan, yacni cid miisaanka uu agteeda ka leeyahay kula gorgor.
Kolkaa waxa weeye, inantaa yar baabayna fahantay, bal dadkii kalena maxaad u malaynaysaa? Mar waxay leedahay xisbigii Waddani waxa igaga jira, ma garanaysaa, tacab baa igaga jira. Somalilantii ka weynaydna tacab igagama jiro. War xisbiga Waddani, haddaba waxaan isweydiiyey su'aal ah baan isweydiiyey, xisbiga Waddani miyuuna Somaliland ahayn? Somaliland miyuuna ahayn baan isweydiiyey. Kolkaa waxaa loo baahan yahay, warniyow Isaaqow, isqaybqaybin baa naftii naga saartay. Waxa weeye inaynu ummadda bini'aadanka kale Soomaaliyeed si ay u midoobeen inaan u midowno ayaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna kolba inan yaroo naqani inay nagu soo xisaabtanto, kolba inan yaroo naqanoo aynu qabnay inay nagu soo xisaabtanto. Filinkeennay qabatay, waxa weeye buuggeennay akhrisatay. Waxa weeye kolkaa hadba say doontay naga yeelaysaa. Maalintay dani naga leedahay wayna ammaanaysaayo, waxa danbaa igaga jirtay iyo wax noocaas ayay odhanaysaa. Maalinta kalena waxa weeye waxay odhanaysaa wayna soo caayaysaa, Isaaq waa Isaaq, waxba annaga haysu kala qaybinina, wax noocaa ayay odhanaysaa. Odhanayaa intuu midna buurta fuulay ee uu ciidanka haystay ayuu ku leeyahay, anigu Harti baanu mataan ahayn, Isaaqa kale mataana maanaan ahayn. Shalay sidaa waxa lahaa oo fureen baa lahaa oo fureen. Haddaba qofkaa oo fureen la baxay, inantaa yaree Fihiimo Quuje ee markay danteeda inaga dhex arkaso ina ammaanaysa, marka kalena ina caayasa, ee wax alla waxay doontay nagu odhanaysa, ayaa caqli dhaanta. Bal boqolle Isaaqa ayaa intuu buur fuulay yidhi, anigu Harti baanu walaalanahay ama Harti baanu mataananahay, Isaaqa kalena waxba iskuma nihinba, Isaaqa kale waa cadow. Fihiimo Quujane waxay leedahay maalintii danteeda inaga dhex arki weydo, idoor waa ka idoor. Idoorow, haddii aanu Muuse gogoshii nabadeedeen wada dhigannay aanu ku kala kacnay, aniga Habar Yoonis, madax Habar Yoonisa hayla iman, buug Habar Yoonisa hayla iman, ku Ciidagalaa hayla iman, ku Habar Jeclaa hayla iman. Aniga idoor waa idoor ama Isaaq waa Isaaq, saasay leedahay. Isna wuxuu lahaa intuu buur fulay buu yidhi, Harti waa walaalahay ama waa mataanahayga, Isaaqa kalena waxba ma garanaysa iskuma nihin.